Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo xalay kormeer amni ku tegay taliska ee qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo isgoyska ay ku sugan yihiin ciidamada sugidda amniga caasimadda ayaa booqday xarunta hagista iyo ka jawaabidda nambarka 991 ee booliiska dhowaan loo howlgeliyey si shacabka ay uga soo gudbiyaan xogaha ay helaan. Oo wadeenada booliiska ee u xil saaran shaqada isku xirka booliiska iyo shacabka xogta u soo gudbinayo ayaa ra-isul wasaaraha siiyey warbixin la xiriirta hanaanka ay u shaqeeyaan iyo wixii uu qabsoomay booliiska wixii ka dambeeyey markii dhowaan uu howlgalay lambarkaasi 991. Ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa u sheegay saraakiisha booliiska in ay wada shaqeyn booliiska iyo bulshada inteeda kale ay muhiim u yihiin sugidda amniga dalka. Nambarkan qaban ah uu ka mid yahay waddooyinka ugu muhiimsan ee isku xira, waxa uuna laamaha amniga kula dardaarmay in ay laba jibaaraan dadaalada lagu sugayo amniga. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo booqday qeybo ka mid ah goobaha ay bulshada iskugu timaado iyo xarumo ganacsi ayaa kormeeray taalada SYL ay ka socoto howlo dardar leh oo isxilqaan ah oo lagu dhisayo, iyada oo lagu jiro toddobaadka munaasabadda xuska dhalinyarada Soomaaliyeed.
Munaasabad ay soo qabanqaabisay hay-adda Hormuud Foundation oo lagu qabtay xaafadda Daarusalaam ee magaalada Muqdisho ayaa 1000 carruur agoon waxaa lagu guddoonsiiyey kaalmo loogu talagalay in qoyska carruurtaasi ay u kaashadaan afurka iyo ciidda. Cabdulaahi Nuur Cismaan oo ah guddoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation oo ka hadlay munaasabadda ayaa ka warbixiyey lacagta maanta ay qeybiyeen intay dhan tahay iyo tirada dadka ay u qeybiyeen.
Barnaamijkan maanta insha Allahu tacaala waxaan kaalmo ku siin doonaa 1000 agoon ah oo ka mid ah agoomaha ku jira ama ku nool magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda. Dabcan agoonta joogta Muqdisho iyo hareeraheeda intaa way ka badan yihiin, waan ognahay. Hase ahaatee intii uu maanta Ilaahay u calfay ayaa kaalmadaas ay gaari doontaa. Qof walba oo halkan jooga oo ka mid ah kunkan agoonta ah waxaan ku kaalmayn doonaa lacag ah $100, taas oo macnaheedu yahay waxaan maanta bixin doonaa, haddii Allah u dariisaa noqo, $100,000. Waxaan rajaynaynaa in lacagtaas yarta ah ay agoomanka iyo waalidiintooda ay u kaalmaystaan.
Qaar ka mid ah carruurta iyo waalidiinta ka soo qayb gashay munaasabadda lacagta loogu qeybinayay ee carruurta agoonta ah ayaa u mahadceliyey shirkadda Hormuud.
Waxaan leenahay run ahaantii Hormuud Telecom aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Waxa ugu khayrka badan ee bisha Ramadaan ee barakaysan la baxsado waa sadaqo. Waxaan leenahay aakhiro Allah idinka jiseeyo, jazaakum Allahu khayran, mid ka khayr badanna Allah idinkugu bedelo insha Allah.
Shirkadda Hormuud waxaan u rajaynaynaa khayr iyo barako badan, Ilaahay inuu barakeeyo, wax badanna Alla siiyo. Intaasoo islaamhay quudee, maxaa tidhaahday, waxbay siinaa. Ilaahay meeshay ka qaadeen wax ka tiro badan Allah u soo, ayadana maalkeeda iyo waxeeda Allah u barakeeyo.
Xiliyadan oo kale bisha barakaysan ee Ramadaan marka la gaaro, shirkadda Hormuud waxay samafal gaarsiisaa dadka danta yar, kuwaas oo haysan waxyaaba ay ku afuraan iyo waxay ku ciidaan intaba.
Golaha abwaanada iyo xubno kale ayaa maanta soo dhoweyn ballaaran ugu sameeyey magaalada Muqdisho maareeyihii golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka.
Xubnaha kala duwan ee golaha abwaanada Soomaaliyeed iyo xubno kale oo qaybaha kale ee bulshada matalayay ayaa maanta soo dhoweeyey maareeyihii dhowaan xilka laga qaaday ee tiyaatarka qaranka, ahna afhayeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, oo dalka dibaddiisa safar shaqo ugu maqnaa. Abwaanada ayaa goobta ay soo dhoweynta ugu sameeyeen Abwaan Guure ayaa waxay ka jeediyeen gabayo, shirib, guurow iyo suugaan kale, kuwaasi oo xaaladda dalka iyo soo dhoweynta ay kaga hadleen. Sidoo kale Abwaan Guure ayay ku ammaaneen sida uu aqbalay xilkii maareeyaha tiyaatarka oo dhowaan laga qaaday.
Guura waxaa tartaa tilmaamaano maataalya, waxaa tartaa tilmaamaano taariikh maadoobu ku matal waxaa tartaa Taariikh maadoobu ku matal.
Abwaan Maxamed Maxamuud Sahal Shido oo ah madaxa kooxda Onkod ee ciidanka asluubta ayaa sheegay in Abwaan Guure oo ah hal abuuraha ololaha Isxilqaan uu qabtay shaqo badan intii uu xilka maareeyaha hayay, taasina ay keentay in xilka laga qaado.
Cismaan markaan u soo laabto la kaftamo, Cismaan waa dheeraysay xilka in lagaa qaaday anugu arkay anugu. Sababtu waxay tahay, waddanka lagama rabo nin wax tara. Waddanka waxaa loo baahanya nin lug jiida ee nin hore tillaabo u qaada looma baahna. Islaama tillaabooyinkooda waa dheereeyeen. Anugu markaa tiyaatarka dhisaysay, markaa hawsha waday, markaad meel walba ka muuqatay, shaqada in lagaa qaada way ii muuqatay, wallaahi way ii muuqatay.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed ahna kusimaha guddoomiye Abwaan Xirso Dhuux ayaa sheegay in abwaanku uu yahay mid aan dhicin, loona baahan yahay Abwaan Guure in kaalintiisa wacyigelin oo meeshiisa ka sii wado.
Waxaa saaran xilka abwaannimada oo madega ah in god lala galo maahane. Waxaa saaran xilka afhayeennimada. Waxaa saaran xilka wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaa saaran xilka saaran nin kasta oo ugaasa oo akhyaara oo waxgarada oo abwaana. Muxuu ahaa sida maanyo korusii melmeli madaxyadii xiiska ee mirirba soo jebin, hirka murishka sayraysa ee jamalka sidii maydh la yidhi mugu garaacaysa ama maara aar ee biciid muruqyo goynaya masraxyada kolkii aan tagaan micida faytaaho murtiyaan. Waxaan ahay bulshada macallinkeeda, bulshaduu macallin u yahay Guure. Marka nin mar kasta macallin bulshahu yacni xil laga qaaday iyo meel yaroo maaragtay loo dhiibay iyo waxaas muxuu aha macno ma samaynayso.
Afhayeenka golaha abwaanada Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo uga mahad celiyey golaha abwaanada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan soo dhoweynta ay u sameeyeen ayaa waxa uu ugu baaqay in sidoo kale ay soo dhoweeyaan lana shaqeeyaan maareeyaha loo magacaabay tiyaatarka.
Waajibkeedii waa ka gutayaan isleeyahay, maadaama fursad loo helay inuu dhismo maantana ciddii ay beddeshaa goob ay ku shaqayso iyo xaafiis ay fadhiisato ay helayso. Waxaan kaloo idka codsanayaa maareeyaha laygu beddelay asaga laftirkiisa inaad soo dhoweydiin. Maya, inaad soo dhoweydiin aan idka codsanayaa. Maareeya maamul wa shardi maana dee alla kuuraya sugaan. Marka asaga laftirkiisa ha la soo dhoweeyo, niyadda ha loo dhiso, ha la garab istaago, ha la tuso dariiqa. Laakiin haddii mucaaradada lagala hor yimaado, laftirkeeda waa u lumayaa, meel uu socdana ma aqoon.
Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure ayaa muddo hal sana ee bara wuxuu hayay maareeyaha golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka. Muddadaasi ayaana xarunta tiyaatarka waxaa lagu sameeyey isbeddel weyn oo dhanka dib u dhiska ah, kaasi oo haatan gabagaba maraya.
Odayaal iyo siyaasiyiin ka soo jeeda ismaamulka Wajeer ayaa booliska Kenya ku eedeeyey jirdil ay u geysteen dhalinyaro dibadbaxa dhigayay.
Kulankan oo ahaa mid ay kasoo qayb galeen odayaal iyo siyaasiyiin kasoo jeeda ismaamulka Wajeer ayaa waxa ay si kulul ugu cambaareeyeen booliska Kenya oo ay sheegeen in gaboodfallo ay ka geysteen shalay ismaamulka Wajeer, kadib markii ay jirdil u geysteen, sida ay hadalka u dhigeen, dhalinyaro dibadbax sameynayay, kuwaasi oo ka caraysnaa nidaamka loo maray raashiin lagu bixinayay qaybo ka mid ah magaalada Wajeer. Ibraahim Sheekh oo ah siyaasi dhowaan u tartamay kursiga galbeedka Wajeer ayaa waxa uu ka codsaday laamaha dembi baarista ee dalka Kenya inay il gaar ah ku eegaan arrintaasi, baaritaan deg deg ahna ay ku sameeyaan.
Arrintii shalay ka dhacday Wajeer, xaafadda Barwaaqo, waa arrin aad iyo aad oo laga danqada oo aad u xun oo aad u fool xun. Annakana maanta press conference aan u yeeranay, waxaan u baaqaynaa IPOA iyo DPP macal DCI inay tillaabo ka qaadaan askartaas ide oo dhallinyarada joogtay magaalada iyo bilcanta oo xabada ay ku fureen, taasna oo sharci aan ku aalin meel walba. Waxaa la rabaa tear gas inay isticmaalaan mise rubber bullet, laakiin ma hayna saas ay ka dhigaan. Hadda yar dhalinyaro ah ayaa xabad lagu dhuftay oo sakaraad ah, wuxuu jooga hadda Garissa Referral Hospital. Dad badan oo ilmo caruur iskuuley ah ayaa xiran oo had police station ku jiro oo waxba ana ka ogeyn arrintaas. Markaan waxaan u baaqaynaa IG inuu arrintaas ida tallaabo ka qaado.
Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay mas-uuliyiinta ugu sarreysa booliiska Wajeer, hase ahaatee eedeyntan ayaa u muuqataa inay tahay mid aada u kulul.
Ciidamada ammaanka ayaa dad masoomiyaal ah ka qabtay degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, iyadoona dhanka kale taliska booliiska Galmudug oo degniin u diray dadka masoomiyaashaahi.
Howlgalkan ay bilaabeen ciidamada booliiska Galmudug, islamarkaana looga gol leeyahay sidii loo soo qaban lahaa dadka masoomayaasha ah, ayaa laga sameeyey deegaano ka tirsan Galmudug, waxaana degmooyinka howlgalkan uu ka socdo ka mid ah degmada Balanbale, iyadoona ciidamada ayaa soo qabteen rag masoomayaal ah oo halkaasi ku sugnaa. Taliyaha booliiska saldhigga degmada Balanbale oo aanu waraysanay ayaa waxa uu faahfaahina ka bixiyey baaritaankaasi masoomayaasha lagu soo qabtay. Tir ahaan ayaa gaarayaan ilaa shan ruux, halka kuwo kalena baadigoob ayaa ugu jiraan.
Waxaan ka soo saarnay tillaabo yaa laga qaadi doonaa, amar baan ka bixinay. Qofkii lagu arkana oo ciqaabteeda ayuu qaadan doonaa haddii Ilaahay. Aada iyo aad dad isku dayay waa jiraan. Markii aanu maaragtay ciidamadu ay arkeenna waa u digeen, wixiina way ka baxeen. Haddana magaalada ilaalo ayaga oo qaas ah oo maaragtay dadkaas inay arkaan oo soo qabtaan macnaha loo diyaariyey yaa magaalada wareegaya oo ma garanaysaa ciidamada. Maya, wixii ciqaab ahoo loo heli karaba waa la marinayaa, waa la xirayaa, waa la ganaaxayaa. Waa qof maaragtay ku xadgudbay diinteenna macaan buu ku xadgudbay, qofkaas tilaabaa laga qaadi doonaa. Wax hadda anagu hadda aan ganaaxina ma jiraan, laakiin dhowr qof baan xirxirnay, waana maaragtay waa sii daynay markii dambena oo ma garanaysaa digniin baan uga dhigay. Markiina waxay faraha kula jireen malahan, waxbay qaban qaabinayeen inay sameeyaan bay rabeen. Taa adigu shan qof meelahaasay ahaayeen, shan meherdood baa isku dayday inay wax sameeyaan, iyagoo qabanqaabadii ku jiraan ka soo gaarnay oo maaragtay markii dadna waxba maysi. Waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan bishaa barakaysan, iscafiyaan, Ilaahay ka cabsadaan, ay macnaha kaga faa'iidaystaan. Bishatan waa bishii muslimiinta Ilaahay ugu deeqay inuu dambigooda ku dhaafo. Qofkii ka harana meel xun buu ku haray. Marka waxaan ugu baaqayaa qof walba inuu bishaas ka faa'iidaysto.
Ugu dambeyn waxa uu sheegay in howlgalka uu socon doono ilaama ayaa ka idlaato bisha barakaysan ee Ramadaan oo haatana maalintiisii toddobaada galay. Taliska booliiska saldhigga degmada Balanbale ayaa sidoo kale waxa uu digniin u jeediyey dadka kale ee masoomayaasha ah iyo kuwa raashinka bisila ka iibiya, waxaana uu sheegay inay sharciga la tiigsana doonaan ciddii lagu soo qabto falkaasi.